South constituency bursary-geeda hadba meel buu soo maray. Maalinkii aniga aan xilka qabtay wixii ka dambeeyey, waxaan soo saarnay hab aan annagu isleenahay waa kii ugu wanaagsanaa ee loogu kala qaybin karaya khayraadka loo qoondeeyey in carruurta waxbarashadooda waalidiinta laga kabo. Sanadkii ugu horreeyey 55 milyan baan bixinnay. Sanadkii ku xigay 60 milyan baan bixinnay. Baahida jirta awgeed haddana sanadkii saddexaad waxaan bixinnay, ama qoondadii saddexaad waxaan bixinnay 70 milyan oo shilin. Lacagtaas qayb ka mid ah ama qayb aad ma taqaannaa ee u xooggan waxaan ku bixinaynaa tababarka macallimiinta oo aad ogtihiin sida loogu baahan yahay deegaankeenna. Hase yeeshee, mar alla markii la gaara xilliga bursary-ga, waan shaacinaa, social media-han gelinnaa, xafiisyadayada ayaan geynaa foomamka. Muddo ugu yaraan bil ahna waan siinaa dhallinyartayada iyo waalidiinta inay soo dalbadaan lacagahaasi. Waxyaabaha caqabadaha aan la kulannay labadii sano ugu horreeyey waxay ahaayeen dad ka baxsan deegaanka Wajeer South oo intay aqoonsiga ka qaataan dad deegaanka ah ku soo dhejistaan, sidaasna uga faa'iideen lacagihii loogu talagalay deegaanka dadka deggan ee u xaq leh in ay lacagaha qaataan. Sanadkan arrintan waan joojinnay. Wax guardian la yidhaahdo, qof intuu foomka soo buuxsado, foomkaas uu soo buuxsaday magaciisa iyo aysan islahayn qofka kibaandhada uu ku dhejistay oo waalidka ka dhiganaya aynan islahayn. Marka lala hadlana deegaano fogfog sida Laamu iyo Isiolo iyo xitaa ma taqaannaa deegaanada kale ee Wajeer ku odhanaya halkaasaan joogaa oon deganahay. In lacagta la ilaaliyo waxaa ka mid ah in cid aanan u qalmin aynan qaadanin yaa ka mid ah. Maxaa yeele deegaan walba bursary buu leeyahay oo lacagtaa Wajeer South la siinaya deegaan walba oo waddankan ka mid ah way leedahay. Waxaa marka badatay dadka ama foomamka marka la doonaya in la buuxiyo aanan buuxinin, amaba intay guardian-ka ku dhejisteen waayey ee dhahaya nalama siinin. Waana xujaynaya dadka reer Wajeer South, ha la ii keeno. Maxaa yeelay annagu keliya dadkii aan siinay keliya maanan diiwaangelin, intii soo dalbatay ee aan u diidnayna waan diiwaangelinay. Diiwaan bay noogu jirtaa. Kombyuutarka la garaacayaa magacaaga, waxaa soo baxaya wixii lagugu diiday oo sababta ah soo baxayso. Haddii la ii keeno arday Wajeer South joogto oo dalbatay bursary-ga oo siday tahayba loo diiday oo aanan ahayn sababtu in aynan u qalmin, anaa diyaar u ah arrinta ayadaa inaan qoorta dhiibto oo wax allaale iyo wixii loo baahan yahay in lagu ma taqaannaa qarash gareeyo aan ku qarash garayno, cunugaasi lacagtiisa aan siino, xaqiisa aan siino. Laakiin ma aha process hufan oo dadku ay soo wada dalbanayaan. Mar alla markii lacagaha la bixiyana, xafiiska CDF ta ee Habasweyne gudaha boodhka ku yaalla iyo iridda kore oo qof walba uu arki karaya waan ku dhajinnaa lacagahaas iyo qof walba intuu helay. Arrin kale oo marka dad dan leh ay ma taqaannaa ka faa'iidaysanayaan ooy dadka rabaan inay ku marin habaabinayaan baa waxay tahay lacagaha la siiyey macallimiintii aan annagu xaraynay intaan guryaha hooyooyinkood ka soo kaxaynay ee aan ugu talagalnay in aan ku baabi'inna macallin la'aanta dhibaatada naga haysata, in lacagihii loo qoray intii la soo shaaciyo la yidhaahda qofna intan baa la siiyey, qofna intan baa la siiyey. Qof full scholarship la siiyey oo laga damaanad qaaday dhammaan lacagaha laga doonayo isku mid ma noqonayaan. Qofkan full scholarship baa la siiyey.
Dhibaato jirto oo ahli ah oo ummadda haysata yaan ku dabooli rabna. Haddii iskuulladii ilaa fasalka sideedaad ah ay laba macallin joogaan ama hal macallin uu dhex taagan yahay, waa maxay waxbarashada aan leenahay carruurteenna way helayaan? Haddii aanan annaga maalgashi ku samaynin macallimiinta dhibaatadeeda inaan baabi'inno, yaa noo maalgelinaya oo macallimiinna siinaya? Midaan ka waantoobayna ma aha cidda dan leh ama siyaasad kale ka wadata ee intay carruurta laga bixiyey. Haddaad doontaan xataa haybtooda waad eegi kartaan, waa isku dhaf. Wajeer South oo dhan bay ka wada yimaadeen, cid gooniyaha lama siinin. Cid allaala ciddii rabtana way baari karaysaa. Liiskana diyaar baan u nahay inaan siinno. Haddii hadda aad Facebookga aniga aan leeyahay aad ka baarto, waad ugu tegaysaa liiskii ugu horreeyey iyo kii ku xigay ee carruurta aan deeqda waxbarasho siinay. Nin walba wuu baari karaya, waana la is yaqaanaa Wajeer South. Marka waxaan dhihi lahaa kuwa doonayo in ay mataqaanaa ee ka faa'iidaystaan arrintaa iyada, yaana loogu soo gabanin cunug la siiyey deeq waxbarasho oo laga damaanad qaaday. Waad og tihiin sida macallinnimada in la barto ay ardaydeenna aadka u dhibsan jireen, diyaar aysan ugu ahayn, maantana ay meel walba ka muuqdaan. Deegaanka la yidhaahda Lagbogol waa 7 ward waay Wajeer South, hal keliya oo ka mid ah yaa bursary-ga hadda ugu dambaysay 147 arday oo baranaysa macallinnimo ay ka soo dalbadeen. Waad dareemi karaysaa marka saamaynta ay leedahay deeqdii waxbarasho ee aan hore u bixinnay iyo sida ay ardayda ugu dhiirigelisay inay macallinnimo bartaan. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Wajeer South bursary-geeda wax musuq maasuqa oo ku jira ma laha. Ciddii u aragtay in musuq maasuq lagu sameeyey sharcigeeda ha keento. Haddii ay mataqaanaa hayso caddaynteedana, Ethics and Anti-Corruption Commission ha u dhiibto, maxkamadda ha u dhiibto. Annagana waxaan aaminsannahay in wax walba oo aan tallaabo ahoon qaadnay oo arrintaa ku saabsan ay tahay midaan difaaci karayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hadda rabaa inaan idhaahdo carruurtaasi qalinjabinaysana mataqaana.